Wiilka dhalinyarta ah ama gabadha dhalinyarta ah ee social media ku jirta waa inuu xil isi saaro. Xilka inaad iska saarto keliyata ma aha qoyskiina. Hadda waxaa lagu odhanaya, qaarkood waxay kusoo qorayaan, "Aryaa shaqayso, adigu naftaada u shaqayso, adigu xamaalo, maxaa Xamar kaa galay? Maxaa Muqdisho kaa galay? Maxaa afaaraha ku geliyey? Maxaa siyaasadda ku geliyey? Yaan lagu dilin." Maxaa waa hadallada ugu badana ii yimaada, igu soo noqnoqda markaan wax ka hadlo, waayo real baan waxa oo realkaa baan abbaara anigu. Hadallada ugu badan ee igu soo noqda, wallahi oo bilaahi oo tala inaan beridii sheegaynin, ee ugu badan ee igu soo noqda waxa weeye: "Adigu xamaalo, adigu orodoo shaqayso, maxaa kaa galay Xamar? Maxaa amnigeeda kaa galay? Meesha laisku dilaya ka tag, meesha amnigaa tag." Barta amniga markaan taga, meesha laisku dilaya ka imaado, soo laygaga daba iman maayo. Haddii maanta aan guul gaadho oo aan xamaasho oo xoola shaqaysto, sow sidii dhallinyartii iiga horreysay u niyad jabeena loo bahdilay la ii bahdili maayo haddaanan ka hadlin oo aan la arag qabkayga. Dhalinyaro bilaa qab ah, dhalinyaro bilaa mustaqbal ah baa social media badanaa inoogu jira. Igu dara haddaad rabtaan aniga. Dhalinyaro bilaa qab ah weye ka kaalay. Sababta xagga footballka, anigu ma ihi dhalinyarada ciyaarta kubadda, laakiin dhalinyarada daawashada iyo ma ciyaaro kubad, laakiin waan daawadaa. Daawashada kubadda iyo waan garanayaa oo kubadda dee ajaanib iyo waxaas iyo aan daawada maya, laakiin dhalinyarta maaragt marka dee kubad loo qabanaya iyo waa iska daawadaa, waan tagaa, waa garanayaa. Laacib ma ihi oo laacib baan ahay ma odhanayo. Hadda ka horba waxaan idhi waxaan ahay gooliyo weerara, misaa laygu wada qoslay. Maalinta lay weydiiyey waxaa laygu yidhi, "Kubadda halkaad ka ciyaartaa?" Markaasaan kuri, "Gooliyo weeraraan ahay, gooliyo weerara." Ciyaalnimadeydii kuma soo raaxaysan oo caruurnimadiinni baad idinku soo marteen kubad, PUBG, haddii baydankeeda leeyahay, muxuu ahaaye, kubaddeera kale gameka lagu ciyaaro, geemamka yaryar. Ciyaalnimadii hadda, ciyaalnimadii wax badan oo ciyaalnimadu ciyaartay anugu aanan ciyaarin baa jira, wax badan oo caruurnimada. Hadda sababta maaragtay aan uga fakerayo wax dhaadheer, meelo fogoo la qabto, haddii ay bedi kale dhalinyaradu inay waxaas, anigu ma soo marin ciyaalnimadeydii. Marka ciyaalnimadiini baa idinku kusoo raaxaysateen, ciyaalnimadiini baad kusoo baashaasheen. Marka weynaanta haddaan ku qalqaaliyooba hayla yaabina. Ya ciyaalnimadeydii kubad iyo bosbal miyaa la odhan jiray iyo PUBG iyo geemamka iyo waxaas kuma soo, ciyaalnimadeydii ma helin farxaddaasaanan helin. Marka intaa marka laga yimaado, dhalinyarada way loo arki waayey? Waa su-aalaan idin weydiinayo. Dhalinyaro football ah oo la saaxiib ah xidhiidhka kubadda cagta, maxaa loo arki waayey? Oo footballka realka ahade, caadiya real hade. Hadda Cumar Carte oo kale maaha reer social media, reer social media maaha. Waa nin hami iyo qab iyo meel u socda. Social media sawir iyo wax inuu iska soo post gareeya mooye, waa nin qab iyo hami iyo meel u socda. Moogta ma garateen? Markaa lama arkayo dadkaan ciyaarin, waa laga helayaa. Intaas waa intaas. Ilaa waa nambeerka beelin. Maxaa naga dambeeyey kale? Wallaahi siyaasad Soomaaliya haddaa ka hadasho, adiga le ku dhimanaya. Haddaad siyaasad ka hadasho, adiga le ku geeriyoonaya. Haddaad siyaasad ka hadasho, adiga le dhulka gelaya. Siyaasad si kastoo ay tahay, ku dhex milankaa xun. Siyaasadda ku dhex milankeeda ayaa aada u xun. Haddaad siyaasad ka hadasho oo maanta aad dhaleecayso Xasan, adaa ku geeriyoonaya. Haddii Xasan aada ammaanto oo mid kale aad dhaleecaysana, adaa ku geeriyoonaya. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaanay keliya aanay fahansanayn, waxna waa taageero, waxna waa sandulle. Sandulle waxaan ka wadaa waa wax haddaad ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed khasab kugu ah. Tusaale, madaxweyneha dalka haysta ma taageersanid, laakiin khasab waxaa kugu ah intuu xilka kuu hayo inuu kaa mudnaado sharaf iyo cisi iyo karaamo. In adeerka iyo eedada iyo midaad hadda dhalinyaradan dhex galay waan waraysta dhalinyaro badan. Anigu inta u badan dadka sheekada badan, hadalka badan baan ahay.
Koley dadka aan saarana way garanayaan. Waan hadal badanahay, waan kaftan badanahay, waan cay badanahay, oo caydida hooyo iyo aabay waxaa ma caayayo, adigaan ku dacaayadaynayaa, aad baan waan ku gelgelayaa, adaan ku dacaayadaynayaa, dhowr jeer baan dhulka kaa taagayaa, anigana dhulka iga taagto weeyaan. Oo halkaa la kaftamo rag iyo dumarna, dumar cay oo xumaanoo lagu cayo mahay lala kaftamay. Waa qurux badan tahay, waad gaaban tahay, nayaa gabadh gaaban baa tahay, iyo geelu gabadha gaaban ma gooye, iyo sidaas inaan kula kaftamo ha. Laakiin rag markaan sheegayo, dhalinyarada dadka wax warwaraystaan ah ee wax yaro eega waxay tahay ma garanaya. Maskax oday miyaa igu jirta mise maskax islaam baa igu jirta? Astaqfirullah. Marka waxaan sameeyaa, dhalinyarada waxay ku odhanayaan, waxaan dhahaa yaa taageertaa sanadkan diyaaradu malaynaysa inuu soo baxayo, siyaasiyiinta yaa ugu aftahansan, siyaasiyiinta yaa ugu madax adag, siyaasiyiinta yaa ugu dhadhow, siyaasiyiinta yaa dhalinyarada soo dhaweeya, siyaasiyiinta yaa dhulkeena jecel, siyaasiyiinta yaa cadaqaata. Horta ninka qabiilkiisa ah kamaba soo mari kartid wiilka dhalinyarta ama gabadha dhalinyarta aad waraysanayso. Ma in adeerkay, in adeerkay waa muwaadin, adeerkay wuu dhintay, miyaanad ogeyn? Adeerkay wuu dhintay, haye. In adeerkay waa muwaadin, haye. In adeerkay waa diblomaasi, wadamada caalamka wax kusoo, waxay ku odhanayaan in adeerkay dalku usoo halgamay, haye. Hadhowna waxay kugu jawaabay ku odhanaya mataqaanaa, in adeerkay waa diblomaasi, wadamada caalamka wax kusoo bartay. Oo nin diblomaasi wadamada caalamka kusoo bartay dalka siduu ugu halgamay waayahay. Maanaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Maanaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Waa kow. Haddii ay baydankeeda leeyahay in adeerkay waa diblomaasi, in adeerkay waa mujaahid iyo diblomaasi maba iskalaanba. Qof diblomaasiya oo wadamada caalamka wax kusoo bartay oo wadamada caalamka wax ku garanaya oo aan haddana isagii oo dhan mujaahid la yidhi, goormaad wax baratay? Mujaahid baad ahayd. Mujaahidku wax wuu baran karaa oo dalkiisa wax wuu ku baran karaa. Oo Siyaad Barraba, Allah u naxariistee, cid ka tacliim badan ma aysan jirin, intaasoo luuqadood buu ka hadli jiray, Allah u naxariistee. Laakiin in adeerkay wadamada caalamku ku koray oo in adeerkay wadamada caalamku wax kusoo bartay iyo in adeerkay dalku ku dhashay oo dalku u halgamay miyay iskalaan? Ma isma qaataan. Waa dab iyo baasiin, ma is qaadan karaan? Waa may. Okay, in adeerkaa dalka ma jecel? In adeerkay dalka wuu jecel yahay, adeeradii baa u dhintay. Haddii ay badankeeda leeyahay, waxaa kaloo loo baahan yahay in adeerkay dalkan hadduu qabto dhalinyarada wuu dhisayaa, dhulka wuu dhisayaa, laamiyuu dhisayaa, waaya ka kalena si leeg buu kuleeyahay. Okay, adna in adeerkaa waa wanaagsan, waa diblomaasi mujaahid iswataa. Adna in adeerkaa waa mujaahid iyo diblomaasi iswataa. Okay, kee baa diblomaasi haynoo jaahila weeyaan maadeeradin? Shanta madaxweyne tartamaya, shantooda ilmaadeer baan waraystay. Shantooda ilmaadeerba waxay igu sheegeen mid walba inuu diblomaasid yahay, inuu mujaahid yahay, inuu lacag haysto, inuu dhulka jecel yahay, inuu dhaqaalo wado, inuu wanaagsan yahay ayuu mid walba igu sheegay. Okay, keebaa jaahila? Keebaa jaahila? Saaxiibayaalo siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda dhalinyarada, saaxiibayaalo, bidaar bay gashay anigoo dhowr iyo anoo 20 sano jira. Wallaahi halkaasay bidaartii maraysa. Ilaah bay igu xil ma hayo, meli xil baan hayaa, laakiin fikirkaygaa badnaa. Sababta halkan bidaarta ii gashay, saaxiibayaal, fikirkaygaa badnaa. Maskax oo waxa i saaran oo ifuushay 40 jirkayga in la rabo inay ifuusho. 40 jirkayga iyo 30 jirkayga waxaan rabay in wax la rabay inaan qabto ayaan 20 jirkayga iyo dhowr iyo toban jirkaygii soo qabtay. Marka saas laajigeed saasay bidaarta igu gashay. Salxamo miyaa mise waa bidaar? Wallaahi haa, been ma idiin sheegayo. Waxaa la rabay inaan dhowr iyo 30 jir ama 40 jir ku qaado oo ku sameeyo ayaan hadda qabtay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskaloba hadda dhani u sugnaatay. Marka waxaan kaloo idinku darayaa qodobka ah, dhakhtar ma rabo inaan la xidhiidho because wax oo saanuu Ilaahay ii abuuray, saan Ilaahay baa ugu talagalay, sida Ilaahay ugu talagalay ma ka bedelaye. Qofbaa wuxuu ii soo qoray intaad siyaasadda ka dhex baxdo. Qofbaa wuxuu ii soo qoray intaad siyaasadda ka dhex baxdo wax baro oo qayrkaa wax la qaybso. Okay, Cumar Carte waa qayrkay, waa dhalinyarta sanadka. Waxbarasho kama maqna, aqooni kama maqna. Adduun weyn oo dhan baa maanta laga hadalhayaa, adduun weyn oo dhan ba maanta Donald Trump maanta intuu hor istaagay soo celiyey, muxuu ku qabtay? Waa wiil Soomaaliya, muxuu ku helay faa'iido? Stadium Muqdisho maanta shalay joogay, berri iyo saadan baa la wadwadaya, waa la ilaawayaa. Maxaa faa'iide ah? Maxaa faa'iide ah yaalla? Aqoontaada waddan ajaanib adoo la tagaa kuu dhaanta. Intaa wax barato oo tabcato oo xoog ama xoog ku shaqayso ama maskax ku shaqayso ama qalin ku shaqayso ama wax kasta ku shaqayso, inaa wadamada caalamka la tagtaa kuu dhaanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana beni qodhi iyo xiradii iyo xiniintii 1700 oo qofaa ku joogtaane, ma beentay baan idiin sheegayaa. Maanta haddaad wax barato oo Soomaaliya aad joogto oo aad adduun weynaha ninka ugu aqoonta gabadha iyo ninka ugu aqoonta badan aad noqotaan, Soomaaliya faa'iida ma ka helaysaa? Dhalinyarada ha niyad jebini. Maxaan dhalinyaro u niyad jebiyaa? Sadar muuqda su'aal ka dhane. Niyo maalaa waalan mise dhalinyarta Soomaaliyeed baa waalan? Sadar muuqda bay Soomaalidu tiraahdaa, su'aal ka dhan. Meel hoo u baahana hadal wax kama taro. Halkaani waxay u baahan tahay hoo waa shaqo, hadal ma waxbuu ka tarayaa? No, no, no. Waxbaro, waxbarta, waxbarta. Hooyooyinka iyo aabbayaasha lacagaha ku bixinaya carruurtooda inay Soomaaliya wax ku bartaan oo Soomaaliya wax ku qabsadaan, run baan idiin sheegayaa, wallahi waxba ma yaalaan. Wallahi dalkeena mid ma yaalo, wallahi bilaahi tallaahi. Haddii uu yaalana lama soo saaran karo. Waddankeena dhaqaale waa laga soo saari karaa, shidaalkeena waa yaala, waa lasoo qodi karaa. Hadda shidaalka meelaha shidaalka uu soo saarayo lagama yaabo 99.9% weliba in wiil Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Waa 50-50 weliba maaha, waa u badan tahay in wiilal Soomaaliyeed ka shaqeeya, ajaanab le ka shaqeynaysa. Maxaan markaa ku falaynaa aqoonteeda? Maxay noo taraysaa marka? Halkan la tagnaa aqoonteeda? Halkeen la tagnaa? Halkeen aqoonta la tagnaa? Dee aan baranay ma xumee. Hadda maanta waxba Cumar Cartayaa ka aqoon badan, aqoonta uu haysto maanta maaragta, haddana wax allaale iyo waxay aqoontiisi maanta u tartay ma haysaan. Horta wadamada caalamka laga soo celinayo dowladaada darteed, calankaaga dartiis baa dowlad lagaaga soo celinaya. War adiga Xamar ma joogtid, war adiga Xamar maxaa kaa galay, war adiga Soomaaliya maxaa kaa galay? I am Somali, I am Xamaraawi, I am wiil Soomaaliya Xamaraawi. Haddaa wiil, haddaa Jigjiga aan tagana waa waaye Xamar, haddaan Xamar tagana dunida kale waaye Xamar. Waa isagu ka yimid dunidu, dunida oo dhan waa isagu ka yimid, meel la gaaro ma lihi, because aniga Subeer baa la yidhahdaa, shaqsi baan ahay. Qolkaa yar baa ideeqa, qolkaa yar Kismaayo waan ka helayaa, anaa iskale Kismaayo, cid igaga laandheeraysan ma jirto. Hirshabeellaan ka helayaa, cid igaga laandheeraysan ma jirto. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo, waa intaas wey. Wallaahi bilaah, afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo iyo gacantaada bas. So Jowhar ma joogo, soo barkintaa yar kama helayo, soo bartaa yar seexda kama helayo, soo waxaan cuniy waxaan cabo kama helayo, anaa iskale. Baydhabo anaa iskale, Laascaanood anaa iskale, Hargeysa anaa iskale, Garoowe anaa iskale, Jigjiga anaa iskale, Muqdisho anaa iskale. Hamoodin in uu qabiil leeyahay, hamoodin in uu qabiil. Boqolaal kun oo qabiil oo u dhashay gobollada ay joogaan baa ku dulman, aan wax ku haysan, aan maal ku haysan, aan mood ku haysan. Maxay wax ugu qaban waayeen? Way u dhasheen gobolka, qabiilkooda u badan, deegaankoodii weeye. Maxay wax ugu qaban waayeen? Qabiil inaad wax tarin intaas ku ogo. Hadda ka soo qaad tusaale, tusaale yaroo dhow ka soo qaad. Gobol baa timi, qabiil baa u badan oo buuxa. Qabiilkii kuwa masaakiinoo banaanka fadhiyaad arkaysaa. Maxay wax ugu qaban waayeen? Ayagaa gobolka iskale, qabiilkooda iskale, madaxweyne ayagaa iskale, baarlamaanka ayagaa iskale, kulli ayagaa iska wadale, lacagta ayagaa iskale, hantida ayagaa iskale, masaakiinta iyo taajiriinta kulligood waa isla iyaga uun. Way ay wax ugu qaban waayeen? Waxba de uma qaban karaan. Marka qabiil, qabyaalad waxay dumise mooye, waxay daarta lama arag. Dunida caalamka qabiilka ma jiro. Wadamada caalamka waxay heshiis ku yihiin oo ay saaxiib ku yihiin oo heshiis ku yihiin oo ay ku wada joogaan oo ay heshiis ku yihiin waxa aad arkaysaan.
Wadamada caalamka hadda Imaaraadka intuu leegyahay quruxdiisa, Maraykan intuu leegyahay quruxdiisa, isku mowqaf waa hal mid mowqaf bay wada leeyihiin. Naga tag duqsigow, war naga tag duqsigow, niyo aan Soomaaliya kaala sheekaysane. Adigu daawada duqsigaasaa ugala, wuxuu iga rabaa waaye. War waxaan yaa soo diray? Qabiil miyaa soo diray kan? Marka cid maanta intay meel la soo istaagto odhan karaysa ma jirto ama u qaban karaysaa ma jirto qof qabiil ku faanaya ama qof qabiil meel la soo taagan. Meeqa dhalinyaraha baad aragteen oo taqaaneen oo aad garan.